Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka Gorfaynta Geeska ee toddobaadkani waxaanu ku eegaynaa aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka, dhawaaqii ka soo yeedhay safiirkii Maraykanka u fadhiyey magaalada Muqdisho ee hore, ninka lagu magacaabo Larry Andre. Waxyaabuhu kaga hadlay ayaanu sidoo kale diiradda ku saari doonaa. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaana buugu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Inta badanna barnaamijka waxaa igala qayb qaata Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana si dhow la socda arrimahani gobolka ka socda. Ismaaciil Qodax, kusoo dhowow Arabsiyo News.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo dadkana dhegeysanayaba waan isalaamaya.
Aad iyo aad ayaad, Ismaaciil, u mahadsan tahay. Toddobaadkani waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa war ka soo baxay safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiyey Muqdisho, Larry Andre, kaasi oo laba ujeedo xambaarsanaa. Markaad eegto dhinac, waxa uu sheegaya inaan xaaladani aan xilligani lagu aqoonsan karin Somaliland oo uu ka soo horjeeday. Dhinaca kale haddana waxaa soo baxay isagoo caddaynaya in la aqoonsanayo, isagoo qodobaynaya arrimahaasi oo inta badan dadku ay ku jahwareereen shaksigani wuxuu yahay iyo ujeedooyinku xambaarsanaa fariintaasi labada dhinacba loo turjuntay. Ismaaciilow, sidee kula muuqatay?
Marka ugu horeysa, kolkaan eegno arrinta, maad aragtay, Somaliland xagga gudaha iyo xagga dibaddaba, waxaad moodaa Somaliland xagga diplomasiga inay aad iyo aad ugu guulaysatay, aqoonsigiina si xawli u socdo, qolooyinka iyagu kasoo horjeedayna ayba maalminba maalma kasii dambaysa gabalkoogu dhacayo. Kolkaa ninkan iyagaa keenay, wuxuu waa magaranaysaa, wuxuu ka dhigaa iminka jaamacad xagga Houston ku taalla. I think in haddaana khaldamin 39 sannadood ayuu ka ahaa, magaranaysaa, uu ku jiray xagga diplomasiga iyo ambasadaro wadamo badan oo Afrika ayuu ka ahaa. Soomaaliyana saatiri uu ka ahaan jiray. Iyagu waxay ka raadinayeen iminka naf baa laga raadinayey, orod bay ku jiraan, maad aragtay, nimankani oo siday u joojiyaan arrintaasi. Laakiin anigu kolkaan dhegaystay in waxa wareysanaysay qolooyinka iyagoo aad ugu ololeeya, maad aragtay, xagga in siday isku hortaagi lahaayeen Somaliland, anigu aad waxaan, ma garanaysaa, ninkani si fiican buu u hadlaan odhan karaa oo waxyaaba badan buu khashifay, maad aragtay. Horta article buu qoray, articlekii uu qoray hore kolkaan akhriyey ilama wanaagsanayn, laakiin kolkii uu doodayey waxaad moodaa maalmo inay ka dambeysay uu si fiican u hadlay. Ta ugu horreysa horta uu ka hadlay waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxanba waxa igu riixay warqadda inaan qoro, qolooyin iminka ku jira xagga dowladda yaa aad ugu ololeynaya Somaliland oo xagga sare ah weliba, oo expert iyo, magaranaysaa, ambassador ahaan jira oo dowladda ku dhex jira ayaa doonaya Somaliland inay dee nacam aqoonsigooga soo dedejiyaan. Taas horta waa mid. Ta labaad, haweeneyda gabadha wareysanaysay, Hodan Cali, waxay doonaysay inay ka dhigto iyadu in, magaranaysa, arrinta Awdal oo kale, in arrintan kale ee Sool oo kale, ina si qabyaalada, maaragtay, ayna dadka Somaliland oo dhan loo wada dhanay. Waa sheekooyinka, magaranaysa, ay dee ka sheekeeyaan qolooyinkan dee iyagu kasoo horjeeda Somaliland. Laakiin waxaad moodaa inuu si fiican u dhigay. Uu yidhi Jabuuti oo kale uu soo qaatay. Jabuuti waxa uu yidhi Jabuuti waa wadan, ma garanaysaa, dee 1977 kolkay Jabuuti xornimadeeda heshay, dadka majority-ga xagga degan Ciisaha ayaa iyagu u ololeynaya inay dee gobonimadooda helaan, laakiin dadkii kale Soomaaliyeed iyo Canfartiiba waxay doonayeen inay weli, ma garanaysaa, weliba dadka Soomaalida buu yidhi, wuxuu ka soo qaaday matalan Isaaqa, Gadabuursiga, dadka kale ku nool waxay doonayeen buu yidhi inay nacam dee Soomaali weyn u ololeynayeen. Kolka wuxuu soo qaaday, isbarbar dhigay, comparative study wuxuu ku sameeyey xaggan Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland dadka Isaaqa majority, dadkan kalena, maad aragtay, dee sida iminka qoladanka dee Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Gadabuursiga, iyaguna dee xaq bay u leeyihiin, laakiin buu yidhi Somaliland dee saasoo kale un bay noqonaysaa. Kolka majority-ga dadka degan Somaliland buu yidhi, isagoo kala qaadqaadayn, kolkaasi waxay doonayaan inay iyagu la aqoonsaday rabaan buu yidhi majority-ga.
Ta kale wuxuu yidhi Somaliland credit baan siinayaa xagga, wuxuu yidhi administration ahaan waxyaabahay qabsadeen oo dhan. Ta labaad waxaa ku xigta buu yidhi Puntland. Kolka nacam dee la barbar dhigo Soomaaliya, Soomaaliya ayaa fashilantay buu yidhi, Soomaaliya waxba qabsan kari weyday buu hadlay. Kolka Somaliland aad buu ugu ammaanay, maad aragtay. Taasi waa qodobka kale ee labaad, maad aragtay. Ta kale wuxuu yidhi Farmaajo kale kolan joognay Jabuuti oo heshiis la rabay oo Muuse Bixina ka qayb galay buu yidhi, waxay rabeen xagga Somaliland wax fiican baa ka yimid buu yidhi, laakiin Khayraa joogay. Khayrana wuxuu yidhi si fiican bay isku afgarteen, laakiin waxaa diiday buu yidhi in oo shirki ka baxay buu yidhi Farmaajo. Kolka taasina wuxuu yidhi waxay noqonaysaa si dee inkastoo u dhigaya dee unilateral bay noqon kartaa dee labada dhanba, maad aragtay. Laakiin wuxuu yidhi taasina khaladka waxaa ku lahaa taasi nacam dee Farmaajo. Ta kale wuxuu yidhi anigu waan tegey Berbera, waa meel aad u fiican, Jabuutina waan kala hadalnay, waxaa la rabay buu ina base military base laga helo taasina. Iyo wuxuu yidhi ina even Somaliland ay ka furato qunsul Hargeysa inay ka furato, anu aad baan u jecelahay buu yidhi. Kolka adu waxaad moodaa kolkaas laisku soo wala, ma garanaysaa, dadkan dee iska qolooyinkan de iyagu orodka ku jira ee haddana de wuxuu ay runta ku dhisnayn inuu anigu si bombshell oo kale uu ku noqday bay ila tahay, ma garanaysaa. Wixii waxay doonayaan inay ku qotomiyaan qabaa'il, waxay doonayaan, ma garanaysaa, Somaliland baan is hortaagaynaa. Saan wiiga hore ka hadalay, matalan territorial integrity iyo, ma garanaysaa, sovereignty ay sheegaan, taasina waxbana ka jirin taariikh ahaan kolka la eego, kolka la eego legally, kolka la eego nacamta xeerka adduunka u yaala, saan maalintii horeba ka hadalay. Waxaasoo dhan kolka la eego, Somaliland maanta meel fiican fiican bay joogtaa.
Markaad ka timaado ninkani oo ahaa dee safiirkii Soomaaliya ee dowladda Maraykanka u fadhiyey, saaxiib dhowna la ahaa kooxii naga soo horjeeday, dhinaca kale waxaa jira iyaguna dhaqdhaqaaqyo lid ku ah aqoonsiga Somaliland oo dowlado inta badanna aad horena uga hadashay, dowladda Qatar iyo tusaale ahaan aan soo qaato dowladda Turkigu, waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo inay gudaha Somaliland ay ku kala gobollada qaar ay maamul looga sameeyaan. Waxaana jirta in dhowaan kooxihii halkaa Laascanood joogay ee Soolbari ay ku dhawaaqeen aduu waxay u ekeysiiyeen baarlamaan. Dhaqdhaqaaqyadaas iyaga laftigoogu saameyn noocyo ay nagu yeelan karaan iyo dowladaha si gacan saarka la?
Ha, eeg, qolooyinkan maad aragtay sida Qatar oo kale, igala Turkiga oo kale, Egypt waan eegi doonaa, I mean Djibouti, Somalia, waddamadaasoo kale iyo Eritrea weliba ma rabaan, maad aragtay, Somaliland in la aqoonsado. Matalan waxaa jirtay wiigii dhowey, saad ula socoto, nin, ma garanaysaa, Suldaan Warfaa la yidhaaho oo safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho uu la kulmay. Laakiin kolkii dambe wuxuu u dhigay sheekadii, wuxuu yidhi waxaanu la kulannay. Kolkii dambe waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo first time si fiican u hadlay oo yidhi waxaasoo kale nigamankin qabato, qunsul baad ku leedihi xaggan. Ha, Suldaan Wabar, ha, Wabar, exactly, ha, Wabar. Isaga maad aragtay 2015-kiina xaggan Somaliland waad ka taqaanaa dagaal buu ka bilaabay. Kolka eeg, isagiyo iminka hawadii ka baxay ayay soo kiciyeen, waa waxyaabaha dee ay kaga soo horjeedaan. Kolka qoladan maad aragtay, qoladan iyagu Turkidu ma rabaan Somaliland, saad ula socoto, aqoonsigayga ma rabaan, waa si cad bay u dhigeen. Even waxaa fashiliyo kale ninka Aadan Maxamed la yidhaaho, safiirka Ethiopian way la kulmeen. By the way, wuxuu u sheegay MOU-ga weli inayna dhiman, inay wala hadal ay noo socdaan, magaranaysaa, Somaliland iyo even Somalia, we don't have any problem buu yidhi, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi, wuxuu u sheegay in ay Turkigu ay arrimahan ay waddo ay ka baxdo. Kolka haddaan xaggeena usoo noqonno oon soo yar, ma garanaysaa, matalan waxay leeyihiin, eg, Turkigu waxay leeyihiin territorial integrity-ga baan eegaynaa, waa dantooda un bay eegayeen. Eeg, Turkiga kolka la eego militariga base ahaan ugu weyn, ma garanaysaa, maanta adduunka waxay ku leeyihiin Soomaaliya. Waad la socotaa waqtigii abaaraha oo famine-ka uu tegey madaxweynaha Erdogan xaggaas u tegey. Ta kale eeg, imika taasi dhirbax waxaa kaga timiday xagga maalintii dhoweyd xagga Maraykanka kaga timiday. 40 Democrats ayaa warqad qoray oo yidhi waxaa la doonaya in laga iibsho F-35. Waxay yidhaaheen no, Waa in laga joojiyo. Iminka baaritaan bay ku sameeyeen, because waxay yidhaaheen, waxay iyagu ku xidheen S-400 iyay yidhaaheen ayuu iyay ka iibsanayaan Ruushka. Taasina kama aqbalayna bay yidhaaheen. Taasi waa dhibaato xagga kaga timid. Ta kale, waxaa human rights oo dhan baa ka sheekeynayay qolada Kurdistaanka. Laba, magaranaysa, haweeney iyo baarlamaankooga Arbacadii dhaweyd ka hadlaysay oo yidhi dee nacam, waxaan doonaynaa inaan arrintan dagaaladan la joojiyo, dadkaygii lagu xadgudbay. Way ka joojiyeen. Isagoo hadlaya iyo baarlamaankii ka joojiyey. Kolkaasay yidhaaheen luqadda kaliyaatee lagu hadli karo waa luqadda Turkishka, inaku Kurdisna. Kolkaa eeg, waa dictator caddaaday, maad aragtay ninkan, maxay ahayd kan Erdoganku. Qolada kale PPK ee la yidhaaho iyaguna waxay ku bilaabeen inay mucaaradnimadoodu sii weyneen. Aduu iminka xaggan Ethiopia ayay dharbaaxa kaga timiday, xaggan Maraykankana dharbaaxa kaga timiday. Ethiopia waxay u sheegtay waa $2.2 billion iyo investment ku leeyihiin. Kolkaa waxay ku yidhaaheen dee waxaa la kulmaysaan ku yidhi ambassadorka Aadan Maxamed xaggaa fadhiya. Si fiican bay u wada hadleen, laakiin wuxuu ku yidhi MOU-gii arrimahan Geeska Africa waa inaad dib u dhigtaan. Ta kale ugu weyneeg waxa weeyaan hubkii ay wadeen ee magaranaysaa ee lagu qabtay Puntland. Waa la socotaa, xaggan Jabuuti baa la keenay. Jabuuti kolkii la keenay ee dib loo ceshay ee Puntland ay soo celisay, waxaa la rabay xaggan Lowya Caddeyn laga soo gasho oo dee xaggaana dagaal laga bilaabo. Laakiin wixii oo dhan dee waxay noqotay wax dee waxba, ma garanaysaa, way kari waayeen. Imikana Maraykankii in waxyaabaha dee secretkee socda waxa weeyaan ina dowladdan Somaliland ee uu ka taliyo, garanaysaa, uu maamulo Cabdiraxmaan, ina loo sheegay inay waa maalintii dhaweydna Berberade siduu hadlay waa adiga arkay. Xaggan kale ee, magaranaysaa, xaggan kale ee kolkuu Burco tegayna si fiican buu hadlay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaad moodaa imika inay si fiican oo, magaranaysaa, dee ay fahmeen oo even wuxuu yidhi qoladan deeda ii sheegaysa Sool iyo Sanaag oo kale, de Xamar baaba, magaranaysaa, Xamar iyo Hargeysa Xamar ba uga dhow buu yidhi. Si fiican buu hadlay, maad aragtay. Kolka waxay ku tusinaysaa pressureka kaga yimid xagga arrimaha dibadda, maad aragtay, inay siiba Maraykanka, Britishka iyo Abu Dhabi iyo, magaranaysa, Ethiopia inay adiguna maalintii dhaweyd si fiican baad u dhigtay. Even safiirka jooga in Somaliland Ethiopia waa kan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, way wada hadleen. Xaggan kale iminka Ethiopia aad iyo aad bay u danaynayaan in arrintii MOU-ga dib loo soo nooleeyo. Maraykankii iminka waxaa igu maqaalo ah iminka shirka weyn ee soo socda, maad aragtay, ee lagu xuseeyo 80-ka sannadood ee UN-ka conferenceka ee September bilaami doona 7-deeda, inay saaka waxaa warka soo baxay in Abi iyo ay kulmayaan, maad aragtay, Abi iyo waxaa kulmaya in Trump. Kolka arrimaha ajendayaasha waaweyn hor yaalla waxaa ka mid ah waa kow, Badda Cas Ethiopia see u gaari lahayd; laba, aqoonsiga Somaliland; saddex, Eritrea sidii meesha looga saari lahaa; afar, inay adkeeyaan, maad aragtay, qolooyinkan iyagu Abu Dhabi iyo nacamdi xooggan kale ay ishortaagi lahaayeen isballaarsigu qoladan Chinesku ay wadaan. Kolka aduu haddaan soo isku soo xoorino waxa weeyaan imika hurdadii bay ka kaceen. Qadar maanta dagaal weyn baan bilaabaynaa bay yidhaaheen. Aljazeera waxay ku hadlaysa waad arkaysaa, ereyo qosala, maad aragtay, waxay lahayd eeg Carabuhu dadku waa wala Carab, maad aragtay, imse waddanoo Carabaa jirta, Soomaaliduna waa saasa leegu. Kolka eeg waxa weeye mashaakilku iminka eeg kililkoo kale eeg, waa dad Soomaaliya, waa dad qabiile kala gedisan. Safaaradda Ethiopia ee ku taalla Kenya dacwad weyn bay iyay ka hadashay oo ninkan ka hadlaynay maalinta hore Faarax Macallin oo yidhaaheen maxay ku dhaci karaysaa in uu arrimahaasi dhex galo? Waxay yidhaheen haddii kale waxbaan ka qabanayna. Kolka waxaad moodaa arrinta knaaga iyagoo isticmaalaya ayay doonayaan Somaliland wixii uu qabsoomay inay, magaranaysaa, ay dee ka ciideeyaan.
Sidoo kale warbaahinta The Reporter oo kale ayaa si faahfaahsan uga hadashay dhaqaaqyada Somaliland iyo xaalka halkay taagan tahay.
Waxa weeyaan iminka Maraykanka iyo magaranaysaa Chineska iyo Ruushka oo dhanka kasoo jeeda loolanta weyn baa ka dhexeeya. Kolka waxaad moodaa Trump inuu iminka Europeankii kasoo jiitay, magaranaysaa, ninkan xaggii dee uu aad Ruushka ay isfahmeen. Iminka waa kan dee arrintii, magaranaysaa, Ukrainekana ay shir ay waxaa la leeyahay even hadday doonaan Maraykanka ku qabanayaan, hadday doonaan Yurub bay ku qabanayaan. Waxbaad moodaaba, maad aragtay, maalintii dhoweyd madaxweynaha Somalilandina arrin fiican buu sameeyey. Nobel Peace Prize kii buu, magaranaysaa, yidhi waa inuu ninkan Trump waa in la siiyo. Kolka Waxa eeg, Chinesekani wax kale ma rabaan, waa sida markan Taiwan oo kale, waxay doonayaan inay cadaadiyaan. Taiwanna waa loo sheegay, ma garanaysaa, Maraykanku way u sheegeen, waxay ku yidhaaheen, I mean, arrinta Taiwan waa inaad ka baxdiid. Waa nin ku sheegay, eeg, Taiwan taayari $900 bilyan sanadkii ayaa ka soo gashaa microchips iyagaa sameeya adduunka oo dhan. Kolka eeg, waxaan weeyaan, waxaan walaal waa interest, waa sida imika eeg Somaliland oo kale. Maxaa Somaliland maanta aqoonsiga Somaliland iyo nacam dhirbaaxadii kaga iman lahayd Chineska ay ishortaagayaan Maraykanku? Waa kow, saan odhan jirnay, waa dekada, maad aragtay. Laba, waa reer, ma garanaysaa, waxaan dee macdanta weeyaan. Saddex, ma garanaysaa, waa meel dee Ilaahay ku abuuray oo adduunkii oo dhan isku xidhaysa. Iyo ta ugu dambaysana waxa weeyaan meeshii oo nabada oo stability leh oo dadkii oo dhan arkayaan. Iminka ninkan aan ku noqonayaa one.
Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.